Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga warami doonaa xiisad ka taagan xadka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Halkaasi waxaa toddobaadkanba ka jiray xiisad colaadeed oo u dhexaysa labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan. Laba ciidan oo ka kala tirsan militariga Itoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa la sheegay in ay ku dagaalameen xadkaasi 2 maalmood ka hor. Ha yeeshee dagaalkaasi oo dowladda Suudaan ay sheegtay in ciidamo ay iyadu leedahay oo halkaasi ku sugnaa ay kuwa Itoobiya kusoo qaadeen weerar gaadmaa, isla markaasina khasaare kala duwan uu ka dhashay, laguna dilay sargaal ee ka tirsanaa ciidamada wadanka Suudaan, ayaa lagu soo waramayaa in haatan xiisadu ay meel adag marayso, isla markaasina labada wadanba ay ciidamo kusoo daadgureynayaan ee xadkaasi u dhexeeya. Dabcan goobtan waa goob horeyna aan uga soo waranay, labada dalla ay in muddo aba isku haysteen oo qolo waliba ay lahaanshaheeda sheeganayso. Arrintaasi ayaynu ka hadli doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad, waan kusoo dhaweynayaa. Kadib bal waxaad xog naga siisaa xadkan Suudaan iyo Itoobiya udhexeeya xiisadda ka jirta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, basalaamullahi calaykum. Niyo horta xadka Suudaan iyo u dhexeeya, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya, dee murankiisu mid muddo dheer soo jiray buu ahaa. Waxa lagu murmahayana waa wax laysla og yahay dee cidda leh iyo dadka ama dalka uu ka tirsan yahay dhul ahaan ama juqraafi ahaan, laakiin nooc indha cadays ah oo maaragtay yani ku qabsa ku qadi maysida, haddii aadan wax iga siinin, yani adiguna maxaan ku dhahay nabad ku joogi maysid camala, haddii kale aan qaybsanno oo qayb iga sii, adigu magaca yeelo manfacan anigu aan yeesha camal. Waa wax noocaasa yaa horta meesha ka taagan mooyaane, dhulka lahaanshihiisa juqraafi ahaan waa laysla ogol yahay cidda iskale, oo dalka Suudaan baa le, Itoobiyana way ogoshahay oo maxaan ku idhahdaa way u aqoonsan tahay inuu yahay dhul Suudaan ku yaalla. Laakiin muhiimadda waxay tahay, iyada oo sidaa u aqoonsan bay haddana waxay leedahay dhulkan maaragtay to Suudaan ma lehe, waa dhul naga dhexeeya oo aan doonayno maxaan ku dhahay inaan wada manaafacaadsanno, oo sidaa maaragtay qaylada u gelinaysaa. Marka kolba waxba adigu marxalad baa iyay soo marayeen, oo muddo hadda laga joogo qiyaastii adigu 92-dii xilliyadii ay ku beegnay, 93-dii yaa ciidamada Suudaan ay maxaan ku idhahdaa to heshiis ay galeen iyada iyo maxaan ku idhahdaa xilligaas dowladdii meel ku gaarhka ahayd ee Etoobiya uu madaxweynaha ka ahaa Meles Zenawi, yaa lagu yidhi bal ciidamada aan kala qaadno, aan wada nacfisanana inta aan heshiis rasmi ah Ka gaadhayno.
ka gaadhayno.
Ciidamada Suudaan sidii bay dib ugu baxeen. Sidii ciidamada Suudaan markay sidii dib ugu baxeen, beeraley Axmaara ah yaa meeshii maaragtay yaa la dejiyey oo tagtay, oo tiro go-an maaragtay oo labada dowladood ay heshiis ku yihiin yaa meesha ku tageen. Sidaa meesha markay ku tageen, 2 bilood iyadoon la jooginba, Axmaaradu meesha caadi bay u qabsatayba. Meles Zenawina wuxuu yidhi Allah idinku sii jeediyo, ku guura buu yidhi, dega halkaasaa. Marka waxaa ka dhashay ciidamo hubaysan oo beeraleydii Axmaarada ah oo maxaan ku idhahdaa noocyada kala duwan ee hubka maaragtay xitaa qoryaha waaweyn ee la jiido kuwa haysta yaa adigu meeshii isugu tegey. Ciidamada militariga Itoobiyana dushay kala soconayeen say doonayba ha noqoto. Adigu dhowaan markii Etoobiya ay qalalaasaha gashay, yacni Suudaan xilliga iyada ah waxaa ku oognaa gudaheedaa holcayay oo meel kale uma ayna maaragtay kanshahaynin. Suudaantan qoladan hadda Suudaanta Koonfureed la baxday ee dagaal kula jireen. Waxaa kale oo jiray qabaa'il.
Waa intayna kala bixin labada Suudaan.
Waa intayna kala baxo, waa 90 iyo dhowrki weyaan labada Suudaan hadda ahayd waxay ka baxday soo mahayn 2011-kii. Marka dagaal weliba culus oo aad u culus oo reer galbeed iyo dalalka Afrika oo dhan ay taageerayaan yaa ku socday markaas Suudaan. Taasi marka waxay dhinacan kale isla gobolkan naftirkiisa dagaal baa kaga socday. Gobolkan hadda yacni muranku uu ka taagan yahay waa saddex gobol oo dad maxaan ku idhahdaa inta badan socota ah, dadkan maaragtay immigrantska la yidhaahdo, Soomaali baa ugu badan ba hadda gobolkan la yidhahdo Alqaradif, Alqardiif miya wax noocaasa la yidhahdo.
Soomaali waxaa ka tagay.
Moj waa kuwii joogay Xumeyro oo kale dee.
Hey, waa Soomaali tasawdi.
Waa Soomaalidii kolley dee waxay ka mid ahayn baan jeclahay ciidamadii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo maxaan ku dhahay to Ha, Mahdigii Suudaan ciidankii ka garab dagaalamay iyo adugu dad noocaasa.
Waa kuwa Ruwaanda joogo kale.
Laakiin dadka jooga ee maaragtay deegaanka hadda Alqardiif u badan, Alqaraadif wax noocaasa la yidhahdaa ugu badani, Soomaalidu qayb bay ka tahay.
Populationka waxaa ka mid a dad Nigeriana, waxaa ka mid a dad Ghana iyo ka yimid, dad Chad ka yimid, adigu dad un muslimiin ah Oo Afrikaan ah oo is aruursaday.
oo Afrikaana.
Yamani baa ku jirta oo Eritrean baa ku jira oo Tigree baa ku jira oo yacni dad noocyo badan weeyaan. Marka dagaalkaasi ka socday gobolkaasina qayb buu ka ahaa Etoobiya inay ku dhiirato yacni gobolkan, ilaa markii dambe dee maxaan ku idhahdaa ya waxaa la siiyey saddex gobol oo aan jecel Eastern laisku Eastern States ba laisku yidhaahdaa.
Waay.
Waa ya waxaa la siiyey confederation inay iyagu samaystaan madaxweynahooda, maamulkooda, baarlamaankooda, waxooda inay samaystaan. Maxaan ku idhahdaa markii madaxweynaha ay gobolku soo magacowdo, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Suudan baa soo magacaabaysa oo ku daraysa. Haddii madaxweynaha dowladda soo magacowdana, haddii madaxweynaha dowladda soo magacowdana, madaxweyne ku-xigeenka dadkaa dooranaya.
Ku-xigeenka dadka
Haa, qaab yar maaragtay noocaasa yaa lagu xaliyey oo marka waa dowlad goboleedyo ka maaragtay qeyb ka ah maaragtay Suudaan, laakiin haddana iskood iyagu isu maamula. Waxa ay la wadaagaan Suudaanna waa lacagta iyo ciidanka militariga ah iyo maxaan ku idhahdaa baasaboorka iyo maaragtay adigu wax noocaasa.
Waxyaabaha guud.
Haa, yay la wadaagaan oo common ku yihiin. Etoobiya marka iyada oo kala qaybsanaanta ka faa'iidaysanaysa iyo Suudaan maaragtay dhulkan yay dayacday. Hadda markii qalaasuhu Etoobiya markeeda ka bilowday iyo Suudaanna usoo dhexgelisay, la wareegtay. La wareegidda ay la wareegtay Etoobiya kamayna hadlin. Maxaan ku idhahdaa hawsheeda iyo qolo waliba iska wadatay. Waata haddee daraato ay ciidamada militariga Etoobiya ay maxaan ku idhahdaa to weerarka ay ku qaadeen.
Ku qaadeen.
Haa, weerar dhinacyo badan buu ahaa weerarku. Markii ciidan kolonyo ah oo ama meel deganaa ama maaragtay lagu qaaday, waxaa loo sii qorsheeyey ciidamada kale ee gadaal ka imaan kara ee soo gurman kara, ilaa ciidankan inaysan ciidan yar badan ahayn. Waa lagu xisaabtamayay, moogtahay.
Yaa laga yaabaa.
Sargaalka ciidanka hogaaminayay meesha lagu dilay iyo afar sargaal oo kale oo Suudaniis ah. Suudaniiska dharbaaxo adag baa ku dhacday, dharbaaxo kulul baa ku dhacday. Waa meel dhexe oo gudaha dalka Suudaana oo ciidankiisa oo gurmadka ah ee sargaalka uu watay. Markay yidhahdeen ciidankii waa maaragtay Haa, waa weerar baa nagu socday, soo gaadhay dheheen.
Waana weerar.
Ciidankii soo gurmaday waxaa ku jiray sargaalkii aaggaasoo dhan Haystay yaa dhexda loo galay, isagii iyo afar kale iyo maxaan ku idhahdaa waa ta dee firinfirka loo qaaday.
haystay. Oo sargaalka marka la dilayo gurmud buu ahaaba.
Sargaalku ciidanka xooggiisa, ciidanka weerarka uu ku bilowday ciidan roonda ahay ahaayeen ama batrool oo ciidanka maaragtay gaafmeera xuduudaha.
Saanka.
Haa, oo ilaa shan ama lix gaari ah oo aan maaragtay dee saa usii hubaysnayn yay ahaayeen ciidanka. Marka batroolka ah waa waxaa weeyaan markii dhowr saacadood la joogaba mar bay meesha marayaan, haddana markii dhowr saacadood kale la joogaba mar bay meesha marayaan. Waa markii amnigu uuna sugnayn ee maaragtay xaaladdu ay cabsi ay tahay. Ciidanka marka xooggalana wuu ka dambeeyaa. Ciidankii marka xoogga lahaa ee ciidankan sahanka ah soo diray weeyaan ciidanka dhexda loo geliyey ee dee dagaalka khadhaadh uu qabsaday. Kuwani markii yacni la weerarayba iyagu waxa weeyaan dee taqalan qallay ka baxeen sida yani maarata ay u muuqato. Marka waxay doonayba ha noqoto, khasaare lixaad leh iyo halkaa kasoo gaadhay. Dowladda Sudan isla markiiba way ka hadashay, Etoobiya way u aamustay. Maalinkii shalay ahaa marka yaa Suudaan waxay ciidan haysay waa soo daabushay, meeshay soo dhoobtay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana isagaa ciidanka diray, moogta. Ciidanka weerarka geysanaya isagaa diray, moogta. Maba ogin buu yidhi annagu waxa meesha ka socda.
Shaqaba kuma leeyin.
Waxaas annagu haa yani annagu wax hawl maaragtay, annagii Suudaan waxaan nahay laba daloo saaxiiba, laba daloo daacad isu ah, laba daloo isjecel, laba dal oo wax walba ka dhexeeyaan. Kuwa isku dayaya inay maaragtay dhexdanada ay colaad ka abuuraanna waxaa weeyaan dee waan iska qabanaynaa, laakiin ciidankaas meeshaas waxaa ka dhacay annaga hawl noo taallana ma aha, shuqulna kuma lihin. Waana maaragtay waa haa dee waxaan ku talagalnay waxaan ognahayna ma aha, waana baaraynaa, waana dabagelaynaa.
Waxaan ognahayna
Marka wakaasa, laakiin annaga iyo Suudaan waxaan nahay laba dal oo saaxiiba oo maxaan ku idhahdaa to si conform ah u wada shaqeeyo oo aanay jirin wax maaragtay colaad iyo wax dhibahoo ka dhexaysa. Hadda ogow, 3 maalmood ka hor ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduun miyaa la dhahaa?
Xamduug, haa.
Yaa intay isugu yimaadeen meeshay heshiin waayeen bay kala tageen oo cadho ku kala tageen.
Addis Ababa markuu imanaya.
Addis Ababa markuu 2 maalmood inuu joogaa qorshuhu ahaa, 2 maalmood joogitaan.
Marka Qadiyadda laga wada hadlaya ma Suudaan inay caawisay ahayd Ethiopia oo dagaalka Tigray laga caawiyo?
Qadiyadda Ma xaqiiqda waxay ahayd, fiiri, xaqiiqda waxay wafdi Eritrea ahaa ka horreeyey wafdiga Oo tegey meesha la yidhaahdo Suudaan.
Xaggee tegey?
Wafdiga Eritreanka ee Suudaan tegey waxyaabihii ay u tageen waxaa qayb ka ahaa in Suudaan ay ciidamadeeda kala soo baxdo, maxaan ku idhahdaa, Xadka Etoobiya ay kala soo baxdo gudaha, maxaan ku idhahdaa, dagaalkana ay nagu taageerto, wax noocaasa maaragtay iyo adigu loo dhigay.
Xadka Ethiopia.
Oo maaragtay si rasmiya dee looma sheegin middan gudaha Etoobiya ciidanka kala soo baxa.
Ta Tigreegaa la sheegay.
Ta Tigreegay laakiin caadi u sheegeen. Laakiin qayb bay ka ahayd. Suudaan waxay tidhi hawshan idin hawl idintaa lama ahe, ordaha maaragtay Eritrean meeshiini ku noqda, annaga iyo Etoobiya wax naga dhexeeyaan hawl idinka maaragtay aad soo dhexgelaysaan maaha.
Meesha Eritrea baa maamulayaan
Haa, tan Tigreegana maxaan ku idhahdaa to dee Etoobiya dhexdeeda idinkaaba faduul maaragtay to faragelinta ugu sameeyey, iyadana kasii daaya, hawl noo taalla meehe. Maalin kadib waa kii uu imaaday Cabdalla Xamduun. Cabdalla Xamduun markuu imaaday waxaa qorshaysnaa, maxaan ku idhahdaa to socdaal 2 maalmooda Inuu ku joogo magaalada Addis Ababa oo arrimo badan ay kaga wada hadlayaan.
inuu ku joogo.
Waa la afgaran waayo. Wuxuu muhiimadda waxyaaluhu u socdayna waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaa, qaxootiga Suudaan iyo shirka IGAD ee lagu qaban doono Jabuuti 20-ka bisha, wixii ajende ah ee laga wada hadlayo iyo qaabka maaragtay loo wajahayo iyo waxyaala adigu noocaasa yaa jiray. Markii meesha la isugu yimid, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi: "Marka Eritrea kuu timid maxay ku tiri?" Ruuxa Eritreana tiri: "Iska daaye hawshan aan kula soconay, qaxootigan kaale qorshe u samaysta." Maya, qaxootigan anigu hawl ii taalla ma ahee, haddaad soo caydhinaysa iyo hadday joogahayaanba aday kuu taallaa, laakiin nooga bax dhulkan. Horeyna waxaa u yimid madaxweynaha Suudaan maalmihii dagaalku intuuna bilaabanin, maxaan ku idhahdaa, bishii wuxuu bilowday soo maahayn November, soo maahayn? Bishii ka horreysay November, waxaan jeedaa November markii maaragtay dabayaaqadeedii qiyaasteedii, maxaan ku adigu maalmo ka hor dagaalka bilowgiisa yaa waxaa yimid Haa, bishaa marka November ka horreysay 26-keedii.
dagaalka November 4-teeda uu bilowday. Bishii oo October.
October 26-keedii yaa waxaa yimid madaxweynaha Suudaan. Way maaragtay isfahmi waayeen. Marka isfahan darooyinkaasi soo yar jiijiitamayay Suudaanna
Marka qolyahan waxay isku fahmi leeyihiin ugu badan ka wada hadlayaan waa dhulkan.
Haa, oo Suudaan dee dhul baa ka maqnaa ballaadhan. Suudaanna hadda inay fursad maaragtay u taagan tahay yaa u soo baxday oo u muuqatay. Iyagoo markaa hore waxa laga wada hadlayay wuxuu ahaa yacni biyo xidheenka webiga Nileka iyo ciidamadan, maxaan ku idhahdaa, Masaarida ee yimid dalka maaragtay Suudaan ee carbiska ku sameynayay.
Suudaan.
Arrimahaasaa laga wada hadlayo in ay Etoobiya gebi ahaanba joojiso biyahan ay ku shubayso Godka yaa qorshu adugu wixii o dhan waa laisla fahmi waaye, waa lagu kala tegey.
meesha.
Suudaan markay dhulkeedii qabsatay, kana uu Addis Ababa yimid ra-iisul wasaaraha, kana wuxuu yidhi: "Dee dhulkeena waa kac, dhulkama wada hadlayna." Wuxuu yidhi: "Niyahow, kaale qaxootiga qorshe u samayso oo qorshihii lagu soo celin lahaa." May, waa la saf garan waaya, nin walba dhan buu u dhaqaaqay. Maxaan ku idhahdaa to Abiina wuxuu u dhaqaaqay xaggaa iyo Maqale, kana meeshii uu ka yimid Iyo ayar ku laabtay.
iyo ku laabtay.
Dee Etoobiya tallaabadan ay qaaday marka.
Weerarka.
Tallaabadan weerarka ah ay qaaday, haa, sacabaday isugu dhufatay, dhulkiina way ka qabsatay.
Dhulkii Etoobiya dab marka la qabsatay.
Dib bay u qabsatay, haa. Oo maxaan ku idhahdaa to deegaamo dhan oo dhulbeereed oo Alfashaqa, maxaa la dhahaa, ka tirsanaa oo maxaan ku meesha Jabalow, maxaa Jabalow Duur miyaa wax noocaasa meel la yidhaahdo iyo ku habsadeen ciidamada Etoobiya iyo maxaan ku dhahay maleeshiyaadkooda.
Alfashaqa.
Hadda marka waxaa socda shalayto madaxweynaha Suudaan Cabdifataax Alburhaani, ahna taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Suudaan, yaa meesha yimid. Ciidan tiro badan oo maxaan ku idhahdaa to dabaabaadkii loogu wada gawaadhina meesha waa lasoo dhoobay. Itoobiyana intii meesha la geeyey in la eg bay u dirtay. Maanta marka ciidamadii, maxaan ku dhahay, Suudaan baa kasoo tallaabay xadka gudaha dalka Etoobiya Yaba soo galanay, saldhig ka samaysteenba, haa.
soo galay.
Ciidanka Itoobiyana markay arkeen ciidankan soo guuraya, dee lafahooday la soo carareen.
Dib bay usoo baqdeen.
Dib bay usoo baxeen, haa. Kuwana kama hadhin, say usoo daba socdeen meel Etoobiya bartankeedii ah iyo aayar madaafiicdii ku rakibteen.
Oo gudaha Etoobiya.
Gudaha Etoobiya ku sugan yihiin caawa ciidanka dalka Suudaan. Inkastoo Suudaanku bahal fuul la yidhahda ay cunaan, moogtahay, markay xabad fuula cunaan ba hurdoon bay la dhacaan. Hurdada in lagu gaado.
Marka in hurdada lagu gadaali.
Waa halis wey. Ethoobiyaanku nama seexdaan, cirfiyada waxba ma cunaan qornoonba.
Cuntoodu waa fuul miya?
Cuntada bahal rooti la fuul la yidhahda dee Xasan Albashiir.
Fuulkii qosharaha waa bilowday.
Maxaa galaaftay Xasan Albashiir?
Walle.
Rootigaa galaaftay soo rootiga Rootigaa qaaliyoobay.
Rootiga qaaliyoobay.
Ninka Suudaaniskuna
Kuwa kaleba qosharon bay cunaan sooma? Qosharihii fuul waa isku mid sooma?
Ninka Suudaaniskuna hal xabo rootiga markuu cuno wuu seexdaa. Waxaa laga yaabaa Ya dee halkaa haddii la mudaharaadi oo dhib baa dhici, waa Albashiir rootiga unbaa galaaftayba, dhib kaleba muuna joogin moogta, muuna jirinba.
Haddii laakiin halkaa waayo. Dagaalamay.
Marka waxay dooniba ha noqoto, Ciidamadii dalka Etoobiya iyo ciidamadii dalka Suudaan, labadii ciidanba way ishor fadhiyaan. Qolo walibana wixii ay awoodi kartay meesha way geysay.
Waa urursatay.
Haa, saacad kasta waxaa marka la filan karaa dagaal, inkasta oo ay Etoobiya u muuqato inay ka yar warwareegeyso oo aysan hadda dagaal geli karin, oo dee haa, dee hadday dagaal gasho dhul horle in laga qabsado yay ka yaabi, laakiin waa cirfiid oo waxaa weeyaan si ay maaragtay
Oo aysan dagaal hadda geli karin. Hadda haddii dagaal halkan ka qarxo, TPLF t dhuumanaysa chance ma helaysaa?
dee fursad bay heli. Haa, teeda kale waxay kaloo heli fursad weyn oo kale oo maxaan ku idhahdaa to taageero ah oo Suudaan waxay xoog iyo xoolaba isugu geyni macaa qaxootigan Tigreega ahee hadda maaragtay ay iyagu aruurinayaan, rag iyo dumarba intay soo hubayaan inay dhahaan orday galo dhulkiina xoreysta.
Hayaan.
Taana Etoobiya Haa, taana Etoobiya balaaya ka raacay.
Oo jabhad kale xagga laga soo abuuro. Okay, dagaalkan hadduu qarxo, biyo xidheenkii ma sii xulaaqi karaa ilaa biyo xidheenkii ma gaari karaa?
Dee dagaalku hadduu qarxo, dee waxaa weeyaan Etoobiya uma kanshahaysa moogta biyo xidheenkan iyo waxan ilaa iyo haddayban u kanshahayninba. Waxaa weeyaan marka biyo xidheenkana dee qasab isaga naftirkiisu, haa, isaga naftirkiisa haddii ay buuxiso.
Duqeyn baa ku bilaabay.
Horey Suudaan iyo Masaaridu way u sheegeen in dhibic dambe oo biyo ah aan lagu leexin karin, maxaan ku idhahdaa, biyo xidheenkaas say dooniba ha noqoto. Suudaan iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya waxaa weye waa ishayaan.
Waa ishayaan.
Firimbigiina maxaan ku idhahdaa to waa maaragtay qoladii afuufi lahayd unbaa kolley loo baahan yahay.
Yaa la sugaya.
Haa, hadda waxaa weeyaan Etoobiya gudaheeda iyo hadda ciidankii Suudaan iyo ku jiraan.
Marka Ethiopia garanna waa yaro warwareegaysaa, Suudaan iyada dagaal inay gasho ma ka go'an tahay?
Way ka go'an tahay, haa, sababtoo ah dhulkan edabdaraa lagaga haystay, inay dhulkeedii soo ceshato, kadibna maxaan ku dhahay daris wanaag lagu wada noolaado unbay Suudaan diyaar u tahay.
Waayahay, Jaamacow, marka Ethiopia, markii Suudaan ay dhul dhan la go'day ee Eritreana dhul dhan la go'day, ma moodaa labadaa dowladoodba inay si toos uga faa'iidaysteen dagaalka uu Abiy ku qaaday Tigray?
Haa, dagaalka waa laga faa'iidaystay, laakiin dhulkan lala go'ayo awal horeba Etoobiya mayna lahayn, iyada edabdarro haystay. Kuwaa Tigreeguna dhulka ay haysteen waxaa weeyaan wuxuu ahaa dhulkii horay ay maxaan ku idhahdaa to maxkamaddii Algeris 2002-dii ay ugu xukuntay Eritriyaanka.
Ay ugu xukuntay.
Waxaa kale oo jira dhul Eritriyaanku ay haysteen oo loo xukumay Etoobiya in maxaan ku idhahdaa Eritriyaanku ay ka baxaan, oo dhulku yar wuu isdaba marsanaa. Waxaan jeclahay dhulkaas inuu maaragtay xaggan maaragtay
Marka qaybna Eritrean baa haysto Ethiopia loo xukumay, qaybna Ethiopia haysto Eritrea loo
haa haysto Eritrea loo xukumay. Haa, Eritrea marka wixii iyo wax lagu sii darayba way qabsatay.
waa qabsatay.
Haa, laakiin dee dhib ma laha, waa laba, waa waxa Eritriyaanku iyo ayagu ay kala qabsadeen iyo Tigreegu waa un isku mid. Balaayo soo degeysaahay ma jirto, kuwii deganaa unbaa deganaanayo sidooda ku ahaanayo, maxaan ku idhahdaa Tigree.
Canshuurtii unbaa dowladda aadaysa.
Haa, canshuurta unbaa xagga aadaysa, laakiin dadna laba waa nin walba dee laba qoys oo kala xidhnaa yaa isu furmaya, wiil iyo walaalkii ama wiil iyo aabihii baa laga yaabaa inay maaragtay midba uu ka tirsanaa, midna Eritrea uu ka tirsanaa, midna uu Etoobiya ka tirsanaa.
Abtiga. Waayahay, ugu dambeyn Jaamac, waan fahmay. Ugu dambeyntii Jaamacow, haddii dagaalka Suudaan iyo Ethiopia uu qarxo, Masar iyada kaalinteedu maxay noqon doontaa?
De Masar iyadu wayba sheegtayba oo maxaan ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar bayaan ay soo saartay waxay cambaarisay weerarkii lagu qaaday ciidamada dalka Suudaan, waxayna maaragtay si cad u sheegtay inay garab taagan tahay, heel iyo hooba la garab taagan tahay ciidamada dalka maaragtay Suudaan. Waxse hadda Suudaan ay baahiyaho ay u qabto Masar yaan jirinba.
Ethiopia waa iskaga filan tahay.
Way isaga filan tahay Etoobiya, ha, haddii ay fuulka yar maaragtay yaraystaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waan ogaan doonaa meesha xaalku ku dambeeyo. Intaas ayaan barnaamijka ku joojinaynaa. Hadba wixii warar ee kasoo kordha xiisadaasi cusub ama dagaalkaasi cusub ee saansaantiisu ay ka dhexaysa wadamada Ethiopia iyo Suudaan, dib ayaan idinka soo gudbinaynaa. Waan u mahad celinayaa Jaamac Galad oo barnaamijka si qurux badan inoogu falanqeeyey, inoona soo gudbiyey xogihii ugu dambeeyey. Idinka na daawanayana waa mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.